Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Ani weeye.
Aabo.
Wan kale ciyaar la ciyaaraysaa.
Maya, albaabka noocan iska hebo.
Abo, kale qurux badana.
Sawa aabo, sawa. Suga aabo, aniga shaahan kuu keenaan ku dhahay. Sawa aabo. Maya, hadda ala shaahan kuu soo wadalo, maxaa kusoo kiciya ade? Sawa aabo.
Gurigaagan eegaya.
Waa ogahay aabo.
Abo, guriga adi keliya ku jirtido.
Ani keligeen la degan aabo.
Wow, abo, wallahi sariirtu waa double.
Aabo, double maahane, king waa king. Alaabtii Turkiga hadda socota waa oltum aab, inaan kuu raaxaysto, kuu raaxaysto bartado.
Adi keliya maxaa ku falaysaa kinkii waxaan dhahay?
Aabo, keligee gadgadoomaya, maxaan sameynaa aabo?
Wow.
Suba aabbaada, intee usoo socota adiga? Cariir baa meeshaan ma mari karta, dhulug iyo ka halaabay walaxa ka halaabay aabo.
Abo, maxaa weeye? Haysiridi, haysiridi.
May aabo, waxa meeshaa fiir, anaa cariir ku maro, fiir adiga see ku maray marka aabo.
Abo, ciyaar.
Way aabo, dhawada adiga. Ah.
Abo, saacadda dumarka meesha ku taala.
Saacadahayga le waay, 4 saacada isku bedela.
Ma ii xidhna.
4 saacaan isku bedela ani, 4 saacadood.
Saacad dumarka ka hadlooy abo.
Saacad maahana, tii daabkan ku xira aabba. Nabad, wax kastana ku ogol aabo. Sabax, nabad, nabad aabo, nabad, nabad, nabade aabba. Gadaale maxaa u fifiina, alaab le waaye. Xabiibtii, xubbi, qaali, maxaa fiirsan kaa jabiya?
Isku riixda, isku neefta igu dhigi karta, waa suuxi gaare.
Laakiin haddana happy kaali, waxaan dhan anaa ku ilowsiinay, waxaan kuu qabanaya, waxaan kuu sameynaya, ya adduunka o dhanaa laga yaabaa, Africa, America, Latin America, kulli wax kasta.
Waa dhiman gaara xataa maanta.
Soo baxso.
Haa, idiley.
Abti macaan, waxaan kuu soo raadiyey, horta waad ogtahay anigu intaad xidhnayd kaama dul dhaqaaqi jirin, mar walba waa kuu iman jiray, waa kaa warqabi jiray.
Waa adiga qadada ii keeni jiray dee.
Wakti walba waa ku kor taagnaan jiray. Marka abtiyow, waxaan rabay arrin yar inaan kaala hadlo.
Sax.
Marka waxaan u baahnaa arrintaas fadhi bay u baahan tahay inaad guriga iigu timaadid oon si fiican kaaga dhaadhiciyo.
Cabti, waa ogtahay ninkii berigii xitaa guurkaaga raalli kama ahayn. See guriga ku imaadaa nin askareed guursatee?
Waan ogahay abti, waa runtaa, laakiin waxaa maruu maqan yahay haddii iman doontaa.
Haya abti, goraba ku imaadaa?
Abti, berriba diyaar aniga.
Berito?
Haa, diyaara ah.
Waa dhammaatay, ana beritaan ku imanaya.
Haya abti.
Kaltuun, saacaddii aan ballan waa la joogaaya. Ya.
Haa, waa la joogaa.
Ha, haddaan wax kala tuuraynaa ya.
Insha Allah.
Ya, hay.
Baarudo.
Hey.
Laakiin gurigan si degdeg inaan ku wareejino maaha, weli baarisaa noogu dhiman.
Wax walba waa dhammaaday, Kaltuun.
Taliyaha ma ogyahay?
Taliyaha waa ogyahay, kiiskiis waa xirmay, marka everything okay waaye.
Okay.
Kiiska jo ah aa haysta xataa maaragta ma loo baahna, bes waay, waa tuuri kartaa, qashin ku dar, everything waxa waaye.
Ani waa iska haysanaa kaas.
Kiiska ma hayne?
Haa, waa iska haysanaa.
Hays, hays. Hays, caadi waay. Soo gal.
Thank you.
Jabkaaga waxaa waaye mininkaaga qof a lagu dilo maalin kasta interview yaab waaye. Ilaahay diinta hadda furheegle muguu gacanta iga soo saaraan tala anaa ii jirtaa tumooni inaak. Wallaahi yaab waaye, mininkaa alagu canaado furheele muguu Ilaahay kuwan ha iga qaado. Wallaahi yaab waaye, Ilaahay diinta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo geli karaa?
Soo geli kartaa, soo dhawow.
Shukran.
Afwan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, soo fadhiis.
Shukran. Taliya.
Ha.
Waxaan u malaynayaa keyska gurigan inaas iga dhammaaday, marka waxaan jeclaa lahay furaheyga inay igu soo xil wareejisiin.
Abba kheer. Furaha intaan kugu soo wareejinin.
Waxaa noo dhiman ani adiga hal interview oo bas, interviewga hal xab bas.
Ee malahaa hala interviewgan dhammaahayna maxaa use hunguri miyaa la cunaayo?
Gurigan qafaa lagu dilay, waa ogtahay, Abakheer.
Hahe, interview waa iga soo qaateen.
Kankii kugu dambeeyey waay, diyaar ma tahay?
Mala hubaa?
Haa.
Waa dhammaaday haddii furihey isiyeysiin. Waxaa la dhahay tala anay i jirtaa tumowni iyo naagtid tan baan ka fiirsahaa, waa ogolahay.
Kaltuun, kugu soo wareejiyaa qoritaanka amana qoraa? Ya, okay.
Maraa milkiilaha qosol ugu jira malahaana leemaan haday.
Hahe, interview maxkamadii interview.
Abakheer.
Diidan.
Waxa waaye dadkan waxay diidaa interviewga badan, waxa waaye Abakheer ama lahaaba oo khayraysan yihiin, laakiin waa ku khasban yihiin makaste ya Kaltuun. Hadda waxaa noo bilaabanaa su-aalihii aan rabna inaan ku weydiino. Aan rabna inaan ku weydiino.
Ani maa ku dhahay iweydin, iweydi, laakiin waxaan ogeyn ha iweydin, waxaan ogahay la iweydi.
Su-aasha koowaad.
Hay.
Gurigan adiga maa leh?
Minkan inaan an leeyahay waa ogtahay, horena waa kugu sheegay. Haddii kaas la iweydiis maxaa iisoo wici weyse? Telefoonaan kugu sheegi lahay su-aashaba intaas la haddii ahayd.
Abakheer.
Ha.
Ma ogtahay gurigan in qof lagu dilay?
Ha, waa ogahay. Cawadaas say ii wareeriyeen leh, ambulance, boliis, waaweyn, wax la dhaaf male, xaafadda dhan waa isla kacday.
Okay, adiga guriga ma deganide, isla habeenkaas sidee ku ogaato oo ku imaatay?
Sirtaan dhan anaa leh, dariskaa isoo waceen. Waxaa yaab leh interviewgan dhammaaheen hal qof le lagu dilay. Waa shaqaysa waaye. Ani restaurant yaalaan qabaa, guryaal kalaan qabaa, meelo badanaan qabaa, ma shaqaysa kare, ma jiifa kare. Cawnimaa la isoo wacaa, maxkamadaa warqad iga imaanaa, gurigeyga ma nasi kare, xaaskaa isoo wacey, warqad maxkamadaa ku yaal, wax ma samey kare, shopping ma soo samaysi kare, alaab ma soo gadi kare, ilmaheyga iskool ma geysi kare.
Anaga hadal badan ma Anaga hadal badan ma u baahni.
Meel ma u bixi kare, wax ma samey kare. Haddii hadal badan u baahneen, maxaa boliis u naqateen? Military maxaa u naqaweyseen oo xuduudaha u joogsa weyseen? Xuduudaha hadal badan ma jiro.
Haddii hadalka badan naga jooji weyse, saldhigan kugu wareysanaynaa.
Ani ha igulguulin, ani maa wax dilay. Mininkee furihiisaan rabaa aan dhahay, yani interview hadda kii ugu dambeeya ay dhowsaa dagaala isiinaysaa, saldhigka igu gulguulin ani.
Isdeji.
Wuxuu ka hadlaya maqluusid.
Inaa aad xanaaq laga dareemayo.
Anaga geel Geel maan la hadloona anaga ama si camal ama ibni aadan aan hadlo.
Hadal diido, saldhigga la geenaya.
Su-aasha xigta.
Soo day.
Gurigan qofka lagu dilay maxaa isku tihiin?
Yani wax maa ka wadaa usuu caddaa, ani waa caddaa, yani waxaa isku
Ma ka hadlooya aniga caddaan iyo madow iyo cagaar iyo jaalan.
He, maxaa ka Wax ma isku nihi, kista caddaanta oo asigana caddiya ma igu raacay.
Maxaa isku tihiin aan ku dhahay? Waxaan ku weydiinaa.
Iweydi.
Meeq sano oo contract ayaa siisay gurigan?
Sanna maxaa waaye, hal bilanka ijaari.
Marka koowaad miya, marka labaad, marka saddexaad?
Marka labaad waaye.
Waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Gurigan qofka lagu dilay yaga umaa jirin?
Aniga waardiye mu ahaan, guriganka ijaari.
Aniga maa saa ila hadloosa adiga?
Baaruud, xaq uma lihin inaan su-aalahaas weydiino.
Su-aalo khaldan ma weydiinayo. Su-aasheeda ugu dambeysay.
Soo day.
Qofka guriga aad ka ijaartay howl shaqa ma u yimid ama holiday?
Ani minanka ijaari maxaan ka ogaaya? Usoo weydiiye no.
Seen weydiinaa qof dhintay?
Isdeji, isdeji. Marka hore ninkan waqti ha nooga dhumanin. Waxaan aan weydiinayn dhan shaqo kuma laha, furihiisa naga siiya.
Saas maa leedahay?
Okiyaalo wixii loogu soo geliy qoroola waa kan furaheyga Ilaahay iga soo.
Maqal furahaaga kamaano.
Ha.
Guriga.
Ha, alxamdulilah. See camal furaheyga wacnaadoosii maxaa jira adag?
Waa ku siinaa furahaaga.
Hay.
Laakiin anigoo ogeen qof aad ka ijaari kartid ma leh.
See ugu ijaareen minkeyga London masku yaala ma Soomaaliya? Soomaaliya ruqsa degmooyinka laga qaataa markii qof la sii hayo.
Anaa kuu sheegaa.
Hay.
Kiiskiisa weli ma dhamaanin, qasab waay inaan soo ogeysiisid.
Baaruud, anaka baaritaankeena waa wadanaynaa. Ninkan gurigiisa asaa iskale, xuruuna u yahay, qof alla qofku rawan ku ijaara.
Adiga 100 mar ay cilusaa.
Usheeg. Usheeg.
Aniga markaa hadlaya hayga daba hadlin, dhowr jeer ay qabato waa kaa aamusaya, ha soo dhexgalin adi marmarkoo, ma fahamti?
Tali.
Oo furahaaga nakaxey.
Tali. Isdeji, tali, isdeji. Haddiiba oo ku dhargeysid oo ku caafimaadaysid inaan kusoo waco markii qofka ijaaray baa kusoo wacaa.
Maxaa saas ku diiday?
Markaa waa haystaa.
Isoo wac gurigan qofaa ka ijaari.
Okay, waay.
Kaltuun.
Waa haystaa.
Soo qaad.
Nakaxey.
Fanayaal soo qaad.
Erid anaa niga xiraa mar leh moodan kuwa masiibo waaye.
Ma isagaaba soo socda mar hore lahaa ni imanayahay.
Saaxiib, saa markaad u ertay shaxshaxdaadii bilowday eegyaan lagaa dareemin inaad garanaysaa shaxshaxdaadii bilow oo laga kaftano.
Hay ku dul fikirin dheh. Ma dhicin.
Hello, salaam.
Cabdiqani.
Alaikum salaam.
Iyo raba. Maanta waxaad wataa new version. Iyo walaal.
Walaal, alxamdulillah.
See tahay?
Fiicanta, maasha Allah.
Maasha Allah.
War horta heedhaniyo maxaa jin baa kugu jira walaa?
Ay walaal.
Taleefanka dadka maxaad uga qaban weydaa? Maad ku kacdaa dadka?
Walaal, maya.
Ilaa shalay oo dhan xataa waa soo garaacay. Midda kale, maxaad baasad ku mashquushaa?
Jaarka haysta mawgi.
He.
Munay. 99 waa shaqaynaya. Qola cadaan kala dib. Iminka shalay qaar baa waxa la iska nagey dhulka nagey la soo kala tus. Waan yaab.
Saaxiib, dhibaata
Qaar ma shaqeeyaa wey. Anigu waxaan ka shaqeeyaa. Hay'ad walaal eeg. Muna. Hay'ad baan makaa ka shaqeeyaa, ka shaqeysa 99 baan shaqeeyaa.
Dee haay, dadka asxaabtaada lagama mashquula, naga daa Cabdiqani.
Maya.
Inantan saaxiib baan nahay, barasho wanaagsan, Foosiya la dhahdaa.
Maasha Allah.
Waan in adeertayo, mar dhaweyd bay timid.
Maasha Allah. Maxay ka timid?
Xaggii qurbaha.
Ingiriiska mise Maraykanka?
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ingiriiska, maasha Allah. Ma eastigaa deganta mise westiga?
Ma iskan digana waxaa ku galan ama kala taqaanaa walaalo?
Haa, bari baa northka.
Haye.
Ninkan waa nin tegey uu tagay.
Haye.
Wood Green baan guri ka dhisnay, qola caddaana lagu qabsatay.
Maxay idinku tiri?
Waan uga tagay. Qola caddaana guriga ku qabsatay taas. Marka adigu way dhamaatay, imika dubay baan ka dhisay guriga ka mid lamid ahaa halka carabtan u tagay. Marka alxamdulilah, waa dhag wey.
Maasha Allah. Hadaa reer
Inanka horta ismaankii barinay, ninkan Cabdiqani baa la dhahda, waa asxaabteeda ugu qaalisan, waa best friend kayga.
Cabdiqani baa la yidhaahdaa.
Inanta iyaduna magaceeda?
Inantana Foosiya la dhahaa, in adeerna waanay, asxaabna waanay, barasho wanaagsan.
Nice to meet you wallah.
Nice to meet you.
Soo dhawo walaalo.
Mar dhawey walaal.
Maasha Allah.
Dib marka inaad ii sheegtid wahay.
Maad marba soo carar lahayd, haddaan kuu sheegi lahaa waad soo carar lahayde.
Inaad ii soo sheegtid wahay.
Laakiinse
Inay kula joogto waddanka timi.
Adiga qudhaada waa qurux badan, inkastoo nin rayga qurux lahayn haddana adiga maasha
Waa wax raggu qurux macal waa leeyahay, noo shaqada qurux badan naga qarnay.
Allah. Maasha Allah.
Ha ha. Marka waa good, ma garanaysaa? Walaal, soo dhawow. Waan isbaranaynaa.
Waa dhawow.
Waddanka ku soo dhawow. Mar walba waxaan doonayaa inaan kororno insha Allahu tacaala. Shaqadana waa baajinayaaba.
Ana dartay.
Off baa maanta laga bilaabo.
Khalaas dee, wax kale looma baahna.
Aad baa mahadsan, waaban u baahnaaba qof wadankay soo tustuso, ma garanaysaayo, taasun bay iga maqnayd.
Horta ma Berbered ku maqnay Cabdiqani?
May imka?
Ha.
May, Kenya waxaanu dejinay qorshihii sanadka cusub.
Oo ninkan waa nin business.
Waa businessman.
Qorshihii sanadka cusub baanu dejinaynay. Marka agoomaan caawinaynay, lacagtii ku baxaysay ayaa agooma kala dhasheen. Marka lacagtii baa lagu darayay.
Sax.
Walaal.
Saaxiib de, maasha Allah, waa nin shidan oo adduunkii waa Waa adduunkii guuraya baa tahay.
Soo dhawo waddanka walaal. Thank you, thank you.
Okay.
Maxaa cunteen?
Ha, haddan cabdi waa caadi walaa.
Sharaab baan dacabnay, maasha Allah, milkshake baan dacabnay.
Maasha Allah.
Adduun.
Dee Foosiyan Berbero kaxaynaynaa, goorma kaxaynaa?
Meesha Diyaarad baan ku geeyaa mise waxaan ku geeyaa gaari mise waxaan ku geeyaa mooto mise baaskiilad baan ku geeyaa?
Magaalada soo dalxiis geynaa. Iyadaa dalban doonta.
Mise anaa xambaara?
Ma iyadaa dalbanaysa? Anu waxaan odhan lahaa baad waxan baa.
Maya, diyaarada diyaarada waan soo raac, intaas soo saacadood baan la socday, gaariga iga fiican.
Safar dhulkaa bay doonaysaa ee magaalada ku kala barata.
Daawado oo Ya.
Waan ku kaxaynaya. Waan ku kaxaynaya gaariga, waan ku kaxaynaya insha Allah.
Okay, aad baad umahadsantahay.
Thank you, Basiya. Soo dhow baan kulay mar labaad iyo saddexaad. Ah, Muna.
Walaalo Cabdiqani.
Waan yara dareemay. I'm so tired. Markaad dharkaas ka soo bedelaya caawa cashadaan aad ku qortay.
Dee noo soo dhaqso way, waqti waa ma hadhinaya, imika waa shantii adoo.
Tonight.
Okay.
Insha Allah taala. Ya. Ya.
Hay.
Raalli haada muwaad ka soo raagay, muwaad ka raali geliyay.
Caadi weeyaan, waxaa saaxiib waan isku leenahay.
Iga raalli haada.
Hay saaxiib.
Xataa ka dambeynaysa.
Darawalkiina iga loloodan malanaya marka.
Loloodaya?
Ha. Waa hawl baan ku jirnaa.
Magaariga lagu waday.
Ha. Ha, yes. Okay.
Ayaa saaxiib.
Saaxiib, ninka ka waran dee.
Oh my God.
Waxaasa magaalada jooga sad ina yaro yaro yaro, saaxiib, annaga nagu wareerisay. Naga daadee.
Hot, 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 hot.
Waa dhamal hot.
Ya.
Wixii yoo hot
Way double hot. Ma garat?
Caawna waan casho tegaynaa dee, arrintaas way gudaysaan ku wuri.
Saaxiib, waxaan ku Hadda waxa uu wado ma ka dhaba?
Hawshana gal. Hawsha kale horta ina mar gudaha galnay, dharka iska bedelna, kulli mar dhow inoo imanaya.
This guy block. Waa block.
Kii hore ha balooka qaato.
صدفة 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 وأجمل صدفة أنا يومنا عقيقة، أسعد يوم، أسعد يوم، يوم للحقيقة نور عيني.
Abti.
Insha Allah, wallahi timekii ku timaad.
Abti, ma joogaa kii?
Ma joogo, isagoo joog ma ku wici lahaa aniga.
Fariid.
Soo gal, kuma waceene.
Fariid baa tahay.
Maasha Allah, soo gal.
Gabadheeda waa ku ogaa.
Soo gal abti.
Abti, soo gal, soo fadhiiso. Abtiyow, maasha Allah, Maasha Allah, fadhiiso abti.
Gurigu waaba aroos. Waa fadhiyaa blowran.
Maasha Allah, abti, goorma isugu ay dambaysay? Qurux, laakiin jeelkood bu kusoo qurux badatay, abtiyo.
Jeelka waa ku nastay.
Waad nasatay wallahi.
Wax badan, wax badanna dee waa kasoo faa'iiday. Xabsiga markasta casar baa laga qaataa, soo maa?
Waa runta abti. Abti, goorma iskuulka ay dambaysay?
Shala galab.
Shalay galab ka hor. Abti, goorma iskuulka ay dambaysay?
5 sano.
Xasuusta, 5 sano.
Laakiin marka xabsiga aan ka soo baxay, waxaan kugu iman waayey ninka aad guursatay, waayo markii hore waa aniga kaa diidnin booliisa. Taas inkastoo aan jeclaa carruurta awowaha u ahay guriga inaan imaado kusoo booqdo, saasaan kugu iman waayey.
Abti, waa runtaayoo colaadu dee way dhammaataa, waqti ay dhammaataa jirta. 20 sanaa kasoo wareegtay inaad noo timaadid oo wixii oo dhan iska ilowdid. Abti, arrin baan kuugu yeedhay.
Haye.
Waa runtaa, horta taasaa muhiimadeenu tahay. Waxaan kala dib baynu ka sheekaysan doonaa, no problem. Abtiyow, arrin baan kaa rabay, hawl culus baa igu soo korodhay, hana iga hor imanin please. Waa intaasaan kaa barya, inaadan iga hor imanin ood arrintaa ila dhistid, ila dhammaystirtid baan u baahana.
Igu halay idile, aniga waa ogtayna waxba kaa diideyn.
Ninkii dafla ahaa naag buu ila guursaday.
Laagu ila guursadaya?
Haa abti, fadhiiso bal, sug horta, sug, sug.
Oo miyuu ku furay? Aan fariiste.
Maya, ima furan, aniga wuu qabaaye, wuu isla kaaye qabaaye.
Subxaan Allah.
Fadhiiso bal abti.
Oo see ku dhici karta adoo sidaa u eg oo quruxdaa iyo qaayaha iyo qiimaha leh waa layla guursaday? Af Soomaali miya?
Abtiyo, mid walba qiimaha iyo qaayaha lehoo caaddaa maraysaba waa lala guursadaaye, waa caado waxaa u leedihiin rag haddaad tihiine.
Abti, taas ayaan kugu diidayey, waayo askartu meeshii ay tagaanba naag bay ka guursadaan, waa dad luqluqyo badan.
Waa runtaa abtiyo, waa wax weligeedba iska soo jirtay oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirtay. Balse maanta arrin baan kaa rabaa waxaasoo dhan ka duwan. Abti, naagta waan u ogolaaday. Markuu guursanayuu la yimi, balse wuu ka badbadiyey abti. Iyadii baaba kacsan oo min weyn aada moodaa ooba anigii igu masayrto, igu dhaqaaqday. Waxay keentay hadda inay laba laba habeen, saddex saddex habeen la tagto. Marka ninkan waa ninkaygii, waan jeclay inaan dhibaateeyo ama wax xoogla u geysto ma rabo, dhibna u geysto, laakiin waxaan rabaa inaan sas ku rido oon ka bajiyo.
Abti, ku qabatay iyo qadar alla waa la qaataa koodhe, laakiin xalka waxaan u arkaa intii adigu dhibkan aa ku jiri lahayd iyadaa fudude haddii aan khaarijiye ka waran.
Abti bisin alla, abti bisinka iyo alifka, abti jeel kale ha gelin, dhiig islaameedna ha ina gelinin, soomaad garan may. Ninkan anaa aqaana, sas baan ku ridayaa oo hadda wuxuu ku seexdaa, sas baan ku rido, dhowr surwaal buu ku seexdaa kowdhe, laakiin naag xunoo walaashiisa unba xarigan u xidhaba furta. Marka waxaan rabaa sas inuu ku dhaco isagoo cagacadoo qaawan uu suuqa ordo, niisyadu soo qoraan, soomaad garan.
Abti, dhegayso, ani mariid baa la yidhaahdaa, karfanteed madaxay igu xiran tahay, wax la dilay iyo waxaas waaba mataqaana waxaan kasii qaadaa cimri dheer.
Abti, noloshaad ma inaad jeel ku dhamaysatid baa rabtaa? Aniga haddaba la odhan maayo gabadh baa abtigeed jeel gelisay, soomaad garan. Waxaan rabaa hal mid inaa hal shan keliya maanta. Abti, ma intaa keliya, maanta keliya ku baryay, ma intaa keliya adii samayn la'da?
Waxyaabahaasoo kale waa ka xishoonaya koodhe, maa wax kale ii dirtid oo xitaa kasii adag.
Abtiyow, maanta waa intaa keliya, aniguba wax walba waa kugu samayn lahaa. Waa oged maxkamadaada maalintii lagu xidhayay, inta maanta 30 sanaad xidhnaan lahayd, soo ma ogid? Saan kuugu doodayay oo kuugu dadaalayay, saan kuugu dadaalayay in intaasoo sano lagu xukumay.
Waan ogaa, lawyer iyo adduunye Aad iyo
Ma maanta intaa keliya oon dhiig ku daadanayn, oodan jeel ku galayn oo dhibaato, ma intaa keliya action yar baad ii quudhi la'day? Waayo abti, iska bax, khalaas, bas weeye
May dar alle ku diga, haga xanaaqin abti. Haddii aan been sheego oo hadhowto berita la ogaado, soo ceeb maaha?
Abtiyo, nin dhintayoo ceeb buu dhintay laleeyahy, ma aragta horta?
Qabuuro ceebeed ma jiro.
Ma jiro, soo maa?
Ha.
Ceebtaa laba beri baa la wadi, wayna dhammaanaysaa abti.
Xaal wax alla waxaad hab ku tahay waa samaynayaa.
Ha. Haya.
Dhibkaa iga soo bartaan ogahay.
Haya abti, khamiisi jimcuu horta maqnaanaya, marka sabtida ii kaala.
Maalinta sabtiga ah mishinkaas siduu yahay ayaan u fulinaynaa.
Wuu joogaa. Waa kugu ogaa.
Ku seexo.
Waa kugu ogaa abti, thank you abti macaan.
Waxa lacagii waxaa u baahanta ma jiraan?
Maya abti, alxamdulilah.
Xaaladaada okay ma tahay?
Okay baan ahay abti. Mishinku siduu ahaa iyo sheekada siday tahay waad fahantay, soo maa? Waxaan kuu sheego dhan waad ila socotaa, soo maa?
Abtiyo, waxa sidaa ii madoobeeyey waa mishin. Mishinka oo dhanba aabihii Waa aniga.
Sax.
Taa ka seexo, igu halee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa inoo sabtiga.
Haya abti, ma iska joogtid qada?
May, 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 may. Balan baan leeyahay.
Abti, iska joog.
Kambani weeye caana oo caalamka laga yaqaanaye. Tarasko, Tarasko, Tarasko ka adeego.
Wah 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 wah, Zainab Sila Basmati Rice.
Waxaan ku weydiinaa horta, bariiskan Zaynab muxuu kaga duwan yahay bariisyada kale?
Horta bariiskan Zainab wuxuu bariisyada kale kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Waxa weeye, soo garan maysa, markaan dukaamada tagneen bariis soo iibsano, markaynu aan rabno inaan karino, biyaha markaynu ku shubno, intuu ooli jiray?
Banaanka cabaar u ooli jiray.
Kan bariiskan Zainab saas unbaad ugu shubaysaa, day dee daqiiqada unbaad saas leedahay oo shaac meeshii baad ku celinaysaa, macaanka kaaga daran.
Waxaan hadda u jeedaaba double extra long grain, habar yar, wax burbura ma lahan, waa bariis dhuudhuuban.
Waxay isdheeryihiin waaye, macnaha waxaa lagu leeyahay xabadan ugu koraysa iyo xabadan ugu hooseysa Waa isku mid.
waa isku mid.
Burbur oo dhan horta haba sheegin. Bariiska Zaynab waxa kale waxa weeye dadkeenan cumrowga iyo sakarowga iyo dhiikarka qaba caafimaad buu u yahay.
Waa gartay.
Marka sonkor ma leh. Baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab, baalanteen waa bariiska Zaynab.
Allah xabiibi, saan u daala xalay weliba ma daali. Allah xabiibi, bridge iyo meel oo waxaan kula dhaxanta saa ugu dhacaysa xaloo dhan saa u taagnaa ilaa shaqada booliisku shaqo yar maaha, mugto shaqo culus wey. Innaa lilah, dad badan war moogaayo.
Dhaxan baa lagu tahay, kuwaaba furimaha la geeyaa.
Oo furama haddii la geeyo maaragta ka rawaxda maad islehed adigu?
Maya dee.
Maxaa frontii geysay? Frontii maxaa kuugi waxaan gudaha markhaatiyaan ka taagan, maxaa frontii geysay?
Intaa laba xaaslaha noqotay inaa xoogaa iska maqnaatid. Albaabkaa la garaaca malina.
Yaa garaac albaabka?
Mooy, ma aqaan, sug soo eega, bal sug soo eeg.
Albaabka yaa garaac?
Mooya, soo eegayaa, sug.
Oo gabalaal kuma shaqeynaya maya maamanta?
Abtigay. Maxaa isu soo dhibtay? Dhakhtar baad hadda ka soo baxday. Isu soo dhibtay ma ahayn. Tiyow, intaan ku lahaa naagaha badan iska daa.
Abti.
Saddex ha guursan, afar ha guursan, saasaad maalin sanad walbaad guursanaysay. Nimankiina Soomaaliyeed inay tani idiin dambaynayso.
Abtiyo, abtiyo, way qorneed, way qorneed.
Tan inay idinku dhacaysa anigu.
Qadar alle lama celin karo, abti.
War halku ekow, halku ekow, fadhiiso abti, bal fadhiiso hadda.
Abti.
Warsaa loo gal. Sige, sige.
Abti.
Seeta.
Abti, tartiib.
Abti, maxaa ku dhahay?
Tartiib salaam dee abti, adi maxaa ku qaaday? Maxaa kaa Inuu xanuunsan yahay u jeedaay, maxaa?
Oo maxaa hay? Oo kor buu hayaa baashi.
Haaya dee, maxaa?
Walaale, waxaan ku weydiiyey, abtiga ma isagoo weynaa la guday?
Lama gudine, isagaa ku warrami doona, warayso waxa ku dhacay.
Warayso?
Haa, isagaa ku warrami doona.
Abti, see wax u jiraan abti? Maxay kaa dambeeyey?
Abti, xaaladdu ma fiicna, ma hadli karee.
Oo maxaa kugu dhacay abti? Maxaan korna waa haysaa.
Anaa ku sheegay.
War bal sug, ana kaniini baan u doonaya, wuu xanuunsan yahay.
War kaniini soo qabo abti, maxaa ku dhacay?
Kaniini baan usoo qabanayaa, ay hadalkana ha ku badinin mee fadlan.
Abti maxaa war ani mudda ayuu kaa dambeysay, haddana maanta adoo kada loobsanaya iyo ubaa ii soo gashay. Abti maxaan, see wax u jiraan?
Abti, cisbitaal baan hadda ka soo baxay, operation.
Operation?
Haa.
Oo maxaa kugu dhacay abti maxaan? Xaggee lagaa qalaa operationka? Maxaa dhacay?
Abti, xaaskayga baa naag la guursaday.
Haye.
Markaasaa naagtii labaad anigoo hurdaya.
Haye.
Uunbay bahalkii gaf.
Ma isagoo dhan gaf?
Maya, haaf.
Haafa?
Haa.
Haafa kow, haafka hadda ma shaqaynaya marka?
Waxaa laygu yidhi haafku ma shaqaynayo, isagoo dhan waa in la wada bixiyo.
Gebigiis?
Isagoo dhan, haa.
Oo ma la bixiyey? Isagoo dhan ma la bixiyey?
Waa la bixiyey si nafteeda loo badbaadiyo.
Kow, oo waxaan ku yidhi labadii naagood maxaa ula tegi markaa?
Hadda si kale baa lay farsameeyey.
Farsamo?
Haa.
Si kale lagu farsameeyey?
Haa.
Haye, oo maxaa lagugu sameeyey markaa?
Mid curi baa lay geliyey.
Cibri? Ma cirbadii yareed?
Haa, wax la-aan bay dhaantaa.
Wax la-aanay dhaantaaya ya curiya. Abti, waxaan ku weydiiyey, oo hadda kii curigun ku shaqaynaya?
Haa, wuu shaqaynayaa.
Wuu shaqaynaya.
Say ku ogaatay markii inuu kuu shaqeynayo?
Dhakhaatiirtii baa waxay ii keeneen bisad aan ku tijaabiyey.
Bisada?
Haa.
Bisad?
Haa, bisad.
Bisad?
Haa.
Ku tijaabisay?
Haa.
Bisada ayaa yimid meeshan laga war. Waxoogaa adduunka waa arkaysaa halka ka gaban kuro meesha weerar baa ka socda. Bisada ayaa yimid. Ya.
Abti, maxaa bisada ula carartay?
Abti macaan, sodiga xuriga noqday oo weliba yiri waan ku tijaabshay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligii alle waxaasoo kale maan arkaa dukutaan walahi.
Abti, Ragga diiqa laga dhigaan dhaamaa.
Abti. Diiqa oo diiqa masaga wax laga oryo diiqa wa aryon buu saa u fitahay.
Kuwaas u baan dhaamaa.
Ha abti, waa dhaantaa maya, waa runtaa abti. Adduunka dhaqaatiirta wax walba sanadka noo keenayaan waa dhaantaa abti macaan, wallahi beentaa ma hoos wax walba baa dhaantaa. Abti, waxaan ku weydiiyey, anigu gurigeyga makeeran buu noqday, maxaa ku keenay maanta marka gurigeyga abti?
Waxay ugu tiri Idil, ragga labada naag saddex naag qaba baan kugu soo wareejinoo ajir baad ka helaysaa.
Waa guryo badan ay kusoo wareejisay.
Cafisha, cafisha, cafisha dadweyno, cafisha, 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 cafisha dadweyno, cafisha. Calool ololka gaaskiyo isaga culayskiyo cayilkiyo baruurtii loo calawaayiyo cadka ka jarayo.
Hadhihin jabiiba habar yar. Jidka aan maraad maraysa habar adigoona jiim aadin orod gelin habar maxaa ku ordinaya xilligan habar qabowgan wadankan jiro waad aragtee habar ma hadda xabadda dhigi hal xabad.
May adaa helay sidii meeshaad kasoo gadan jirtay kasoo gado. Ad gabadh yar baa tahay, anigu waxaan rabaa inaan dee iska barkado kolba mid la soo baxay.
Cafisha Layla Beauty Fambo carwadeeda yala.
Abti, oo kaniinka iyo bal biyaha liq, kaniinigaaga waad xanuunsan tahay.
Abti si
Halkaa xaba la qabtay, halkaa xaba kugu filan.
Way kaaga gariirsiiyeen wallah.
Xagga saar.
Bisinka yaasinka, Ilaahay ku sahla amuurahaada. Way kaaga gariirsiiyeen.
Abti bal adiguna Abti bal adiguna is ilaali.
Cadow waa dumarkan ka war. Ya.
Is ilaali.
Ana difaacan ku jiraa waaba yaabanahay.
Ruuxay way cidlootay maanta. Hee.
Maxaa wadaa?
Dee bisadii guriga.
Bisadaada maa naga celi baan kuri bisada.
Maxaa kugu
Ma noo celi baan kuri bisada. Celi baan kuri.
Ma buufiska gabay iyadana?
Halkaas Naga celi baan kuri bisada xagga kee.
Hay hay hay.
Abti, waxaa annagii adigun baa ragga moogta. Dumarka looma sheego, waxaa ii sheegtay dumarka ha u sheegin. Ha u sheegin afaarahaas.
Abti seen uga qariyaa? Dhakhtarkay ugu soo booqatay. Dhakhtarkay ugu timid.
Ma dhakhtarka ku timid?
Haa.
Oo curiga ma u sheegtay?
Way og tahay.
Ma og tahay?
Haa.
Oo in wax lagu soo tijaabiyo xataa way og tahay.
Wax kasta way og tahay.
Bisadeeda gacan gashay.
Waxaan ku yidhi xaaj.
Xaaj kaab.
Hadda wax walba ku caddaadeen.
Ya.
Wax walba soo ma ogid hadda?
Wax walba ogahay.
Ah, ma rumaysatay sheekadii?
Waxaan ku weydiiyey, maxaa rumaystay?
Ma rumaysatay sheekadan inay jirto ay dhab ku dhacday in kale?
Wax walba horta waa arkee.
Ha.
Aniga waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Gurigana guri keer baa?
Maya, keer ma aha. Maanta abti weyna soo salaamay.
He.
Waana ballanay ani isagu haddaan baxaynaa.
Hay.
Waxaan rabaa nimanka xaafadoo dhan degan magaalada London ah Oo labalabada xaas qaba.
Inaad soo marsiiso. He.
Inaan soo wada marsiiyo, soo tuso, isagana ajar baa uga jira ugu jira oo wacyigelin buu bixinaya.
Ajiraa ugu jiraa?
Haa, wacyigelin in labada naagood laga cararo.
Ilaahayo rabbiyo naga xaran.
Oo hadda anaa lagu soo bilaabo xaafadihii.
Hadde ani see wacyigelin u bixinayaa marka gurigay ka shidan tahay.
Aniga number one kaa noqdo.
Hade gurigay ka shidan tahayba.
Adaa iska bilaabo.
Anaa iska bilaabay wacyigelinta, waa in anu iska bilaaba.
Dhibaatadan inay ku dhacday waa iska sii ogeyd, sooma?
Waa horta dee waa ilaaway maalin horaan Ogaaday, waxaan islahaa bal indhihiisa wax ku arko, itusi taabsiis oo maad odhan adigu.
Oo maxay u sheegi weysaa? Oo saasay u taabsinaysaa?
Haddaan kuu sheegi Haddaan wax kuu sheegi lahaa daflow ima rumaysateen.
Oo abtiga wax gaar maxay dhigi weysa? He.
Marka ana waxaan is Arko, haa, live u arko, ha abta ina keen xaafadihi inta inaan tegina insha Allah idaacadahan sii maraynaayo kusii Kusii waraysan doone, ina keen abti.
Live-kay ka shidan tahay? Saas way. Idaacadaha? Abti ha tegi.
Ina mare.
Ha tegi idaacadaha.
Ikici, ikici.
Abti ha tegi, haddii kale waa laguu sheekaysan.
Ikici, ikici.
Maxaa loogu sheekaysanayaa?
Abti maxaa?
War kici.
Allahu akbar, Ilaahay ku sahla abti, amuur habal abti bahalki abti aan lagu duceeyey. Labada naagood iska fur, ilaan saan ma aragtay dee kuma wada joogi kartaan, ma ogtahay? Yaa abti, iska fur abti macaan.
Abti.
Ilaa waxaan lama hortegi kartid.
Abti, adiguna is ilaali, waxaan anaa og waxaan ka soo maray.
Masaasa?
Is ilaali, abti.
Anu difaacan ku jiraa.
Waxba furi maaye, adba waad qabtaaye, iska fur maxay naagahaaga.
Masaan. Masaan.
Adba soo ma qabtid?
Ani waxaan qabaaye, waxaan oo kale ma aragtay baan qabaa ani. Abti hala hortegi, ilaahan ku dhashay hala hortegi. Wallahi waa ku ceeboweysaa, ilaahay iga saxay ku ceeboweysaa.
Waxaa ku jirtid haddii aad ka bixi weysid Sidaan unbaa kuu dambaynaysa.
Curri meel ma gaaray. Abti, abti, oon ku naxayaa, waa ku jeclaa, waa og tahay. Abtigii kasii habaarsanaysaa ka hor news meel aan geena kule hortan la xushoonaysa.
Waxaa wax ka daran baad meela la tagtaane, ha ka furi naagihiise, adba waad qabtaaye.
Oo aqligaad hadda hartaa abtiga saan inaad meel walba geyso.
Abti, is ilaali, abti, is ilaali.
Waa baxay.
Anigu difaacayga abti waa adagi haddii khalaasi.
Abti, is ilaali.
Abti, Allah ku xafido abti macaan, ilaahay maaragtay.
Abti, is ilaali.
Ilaahay ha ku caafiyo. Waa kaa habaarsanaya abti macaan, xagee u socotaa?
Ina mare abti.
War nambar.
Ina mare.
Ina marya.
Ha, ina mare abti.
War soo har, soo har, please. Ah, soo har dib.
Gaarigaanu saaraynaa, haye, dhagax dhagax.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War intaan noosha adduunka wax walba arkaysaa. Walle iyo bille abtigan ma aragtaa, been ma sheega, kan waa kii intuu wax dilay oo intuu wax dilay yiri anaa wax dilay, maxkamad la soo istaagay. Ilaahow kan been ma sheegayo. Markuu la guursaday tiri way u aamustay.
Haye.
Ninkii odaga ahaa habeenkii marka la gaaray bahalkii oo iska almiiteynayo oo cirka ku socdo.
Doqonyo xuma waa lagu cabsiinayey.
Cabsiina.
Cabsiin wey naagtana waxaa weeye looyarad weeye.
Cajabo cajabo, wax walba oo ingiliis waa kaasa, ma jiro ma jiro bay ku leedahay. Marka dambena waxaa kusoo xigta jiid. Allahu akbar.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?